Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh. Waa Sakariye Jakaarto Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxay wadinaysa oo arkaan gudniinka hablaha. Haddaba daawasho wanaagsan. Gudniinka hablaha maxaad adigu ka aaminsantahay, ka Cabdisamad ahaan?
Runtii gudniinkaasini waxaan ka aaminsanahay nin qalad weyn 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 iyo dembi cadiim oo lagu haya hablaha.
Gudniinka habluhu ma ku keenaa dhibaato caafimaad hablaha iyo hooyooyinka?
Haa, dhibaatooyin caafimaad oo weyn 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 buu ku hayaa runtii.
Aad iyo aad.
Waana laba, waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood. Labadaa qaybood aynu kala qaybayn horta waa laba qaybood oo muhiima horta.
Aad iyo aad.
Waa marka koowaadee hortaniyo xilliga guurka iyo xilliga dhalmada.
Aad iyo aad.
Waxaana sii weyn xilliga dhalmada.
Gudniinka hablaha maxaad ka aaminsantahay?
Ma taageersanin.
Bal waxyaabahaad ku taageersanayn dad badan baa isweydiinaya, Xaawo waxaan ay ku diiday. Maxaad ku diiday, Xaawo?
Waxaan ku diidanay dee inaan dumarkaabay dhib ku tahayba. Waaba hawl adagoo dheeroo de waa hawl adag weeyaan. Marka in caafimaad buu leeyahay.
Sidee ayaa loo joojin karayaa iyagu?
Marka waxa weeyaan dad bulshada in la wacyigeliyo.
Gudniinka hablaha maxaad adigu ka aaminsantahay?
Waxaan taageersanahay hablaha la qodbo ayaan taageersanahay anugu. Soona gaadhay jirina jiray hablahaygana ka dhigay.
Waad taageersantahay?
Waad kuwaasan
Way, gudniinka hablaha maxaad ka aaminsantahay adigu?
Hablihii waa la xidhayaa, aad baa loo adigu loo noloshii loogu dhibaya. Dee caadadii oo kale way ku dhiban yihiin hablihii.
Aad iyo aad.
Oo dee cidi uma oga qofkii dhibaatada isaga uu haysataa.
Aad iyo aad.
Marka de annaga taa annaga oga u dumara.
Aad iyo aad.
Dee marka waxaan leeyahay ka daaya hablahaas.
Gudniinka hablaha maxaad ka aaminsantahay?
Wallaahi waxaan ka aaminsanahay wax khalad baan ka aaminsanahay. Qoys ahaan, dad ahaan, shakhsi ahaanba dhib buu ku yahay hablaha. Waa tacaddi. Tacaddigaas wuxuu qofkii waa dhibane. Qofkii noloshiisa, caafimaadkiisa intaba waa dhibanuu ka yahay.
Aad iyo aad. Ma taageersan tahay in la joojiyo gudniinka hablaha?
Yes, haa, aad baan u taageersanahay.
Waad taageersan?
Haa, waan taageersanahay, weliba aad baan u taageersanahay.
Way, sidee ayaa loo joojin karayaa ayay kula tahay gudniinka hablaha?
Waxaa loo joojin karayaa iyadoo wacyigelin badan oo dhanka bulshada ah, oo dhanka qoyska ah, oo dhan kastaba leh la sameeyo.
Gudniinka hablaha yaa maxaad ka aaminsan tahay?
Horta dee horta aan munaasib hayn.
Aad iyo aad.
Kowdhe. Dee qofkana bini'aadanka dhigta jirkiisa lagu kala dhantaalayo.
Aad iyo aad.
Mana roona.
Aad iyo aad.
Qofkii oo bini'aadan oo jirkiisii la qalayo oo xubnaha bini'aadanka dad xanuun ku imanayo Ayaa sababi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadduu doono infection buu raaci karaba.
Aad iyo aad.
Hadduu doono gaangaraa raaci kartaa.
Aad iyo aad.
Xanuun walba ka filo.
Aad iyo aad.
Anu waxaan ka aaminsanahay in hablaha laga daayo.
Aad iyo aad.
Waayo hablaha dhibaatooyin fara badan buu ku keenaa, carqalad buu ku keenaa.
Aad iyo aad.
Marka koowaad wuxuu ku keenaa macdan xanuun, Dhiigoo ku istaaga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allaahuma salli calaa Maxamed, wasakhda dhiigoo uu badh ku hadho.
Aad iyo aad. Gudniinka hablaha maxaad adigu ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay waa wax xun.
Aad iyo aad.
Hablahana dhibaatooyin fara badan bay ku hayaan.
Aad iyo aad.
Siiba sida marka ay dumaroobaan, waxyaabahaasoo isku taaga xaydka la yidhaaho.
Aad iyo aad.
Maxay ahaydtay keliyahooda oo khatar goryaamin ku jira.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa.
Maxaad uga soo taagnayd? Kulli nin weyn oo waayo aragaa tahay, kiisas dhacay oo hablo lagu sameeyey iyo dhibaatooyinka ku dhacay oo gudniinka.
Waxaan uga soo taaganahay gabdhahaasi waxay noqonayaan laba qalliin.
Aad iyo aad.
Qalliinka hore iyo qalliinka dambe ee marka ay nin yeelanayso.
Aad iyo aad.
Run ahaantii waxay ku keenaan dhibaatooyin aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Wixii aan uga soo taagnaanaa hablo badan oo ay isku taagtay xaylka waxa la yidhaaho.
Aad iyo aad.
Oo dabadeedna xumad keliyood iyo xumad makaanba qabsaday.
Aad iyo aad.
Ayaa ciiddaa ka badan.
Waxyaabaha kale aad xaadirka u ahayd aad u soo taagneed maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha kale aan xayrka u soo taagnaa waxaa ka mid ah iyada oo la guday.
Aad iyo aad.
Oo dabadeedna ciisadii bay isku taagtay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna ay halkaa ama ay noqotay wax dhintay ama ay noqotay dhakhtaru kaxee.
Aad iyo aad.
Ama se ayba markii dambe ay reeraysatay ay noqotay mid maxay ahaydtay aan waxbaba hawsheeda makaaniska iyo qalabkaasi aanu saani u shaqayn. Aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Leeyahay dadweynaha Somaliland ama Soomaaliya ama dadka muslimkaaba ha ka hortageen nidaamka.
Aad iyo aad.
Hablahoodana iyagu nidaamkooda wanaagsan iyo akhlaaqdooda ha ka shaqaystaan.
Aad iyo aad.
Laakiin yaanay aaminsanaan inantaa haddii aan la xidhin ma badbaadayso.
Newna kaa waan ka soo horjeedaa.
Waad ka soo horjeedaa?
Haa.
Sababtaad uga soo horjeedaa maxay tahay?
Sababtaan uga soo horjeedaa waxa weeye dhibaatooyin badan bay habluhu kala kulmaan.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyin aad u fara badan.
Maxaad ka aragtay dhibaatadaas oo dadku sheegi karaysa?
Waxaan u sheegi karayaa waxaa jira had iyo jeer intooy hablo badan oo magaranaysa ay markay hawshaa gelayaan magaranaysa.
Aad iyo aad.
Dhig furma ayaa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhibaato kale waxay tahay, magaranaysaa, ilaa aroos iyo arooskoodu dhaco, magaranaysaa, meher dee habeenka arooskoodu.
Habeenka arooska.
Waa waxbaa laga furaa dee, qodobyo waxbaa laga furaa, magaranaysaa. Marka halkaa waxaa ku iman kartaa iyadoo inantii oo hadda, magaranaysaa, dee qalliin lagu sameeyo, magaranaysa, makiinadii wax loo isticmaalay, in hawlkana ka timaado, magaranaysa, halkaa dhibaatooyin badan ka timaado.
Oo dhigbax marka.
Haa.
Iyo hablaha iyo hooyooyinka fariinta u diraysaa maxay tahay?
Ha la iska daayo oo sunniga diintu sheegtay, magaranaysa, ha la isticmaalo.
Sababta sunniga ugu dhiirigelinaysaa maxay tahay marka?
Dee waxa weeye diinteenna sheegtay, magaranaysa.
Diinteenna sheegtay.
Ilaahay baa inoo baneeyey.